Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ka daafurtay tobabar soconaya 3 maalmood. Tobabarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Jowhar, duqa degmada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta bixinaya tobabarkani, waxayna ula dardaarmeen wariyayaasha tobabarka usoo xaadiray.
Adkeynta xiriirka wada shaqeynta wasaaradda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo wariyaasha madaxa bannaan. Muhiimadeena koowaad, maadaama wasaaraddu tiim cusub ee kusoo biirtay, waxaan isweydiinay sidee horta wada shaqeyn loo heli karaa. Wada shaqeyn marka waxaan isweydiinay in wada shaqeyntu ay ku imaan karto horta in intii saxaafaddu ka shaqeyso inay isku imaato, barnaamijkaasna sidii loo taabagelin lahaa ama loo adkeyn lahaa xiriirka kow marka hore laga shaqeeyo. Tababarkan sidiisa kale wuxuu diiradda aan ku saari doonaa intuu socdo, hadduu Alle idmo, sare u qaadidda aqoonta xirfadda wariyaha.
Dhankooda waxaa sii wadajir warbaahinta oo la hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey iyo duqa degmada Jowhar.
Wariyaasha ka howlgala degmadan Jowhar, qaabka ay hadda wada shaqaynta ay u wada leenahay iyaga iyo bulshada iyo maamulkaba waa kaga mahad celinaa. Shalay saay ahaayeen maanta ma aha, maanta siday yihiin beri ma ahaa doonaan. Wariyaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa, marar badanaa waxay dhici jirtay xumaha in lasoo tabiyo. Sanadkan markaan dhahayo wariyaashoo dhan waxaan leeyahay waa mahadsanyihin. Markaan leeyahay waxa waaye waxay ka gaabiyeen xumihii ay tabinayeen. Waxaan rabaa oo kale dardaar iga ah cid kasta oo maxaan ku irahdo degmadaada ama magaciisi deegaanka adiga aad ku nooshahay waxyaabaha qaldanka sheegaayo, ugu yaraan inuu commenti laga bixiyo la yidhaahdo.
Dadkii soo shaqeeyey ee idinkani in aad wax barataan oo skillskiina yani kor loo qaado, inaad ka faa'iidaysataan, in maxaa la yidhahdaa u dhagu nuglaataan warbaahinta. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa in yani warbaahintu waa seef laba af leh, sidoo haddu agaasimaha uu sheegay, dhanka wanaaggana yani maxaa la yidhahdaa loo adeegsado, dhanka.
Gabagabada hadalka waxaa qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Soomane oo dhiirigelin u muujiyey wariyaasha tobabarka maanta ugu furmay magaalada Jowhar.
Qofka wariyaha ah waxa uu rabo inuu hamigiisa ka gaaro. Waxaan ku dhawaaqayaa si rasmi ah inuu furan yahay tababarka oo aan rajeynayo 3da cisho ee soo socota biidni Illahi alkariim inaad ka faa'iidaysan doontaan. Kulligiina waxaa idin leeyahay mahadi idinka gaadho, aada umahadsantihiin dhalasaan sababta aad werinimada u doorateen inaad uga shaqaysaan biidni Illahi alkariim. Anoo aan waxba hadalka kusii dheeraanaynin, waxaa i qaaday xamaasadda qiimaha aad leedihiin, nuurka idinka baxayo iyo sida idinka go-an tahay. Dhowr cisho ka hor oo laidinku soo sheegay inaad tababarkan kasoo qayb gashaan, waana ka go-naanshiyaha dhabta ay caddaynaysa qofka wariyaha ah waxa uu rabo inuu hamigiisa ka gaaro. Waxaan ku dhawaaqayaa si rasmi ah inuu furan yahay tababarka oo aan rajeynayo.
Cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee warfaafinta ay qabanayso tobabarkani. Cabdulaahi Xuseen Daauud, Cabdulaahi Cilaaji, SBTV, Jowhar.